Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna Channel, halkii aad naga dhageysanaysaan ama aad naga daawanaysaan waa Umu Suuna. Kusoo dhawaada video cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Waayaamaha waan kusoo daahay qur-aankii, mashquulaa iska galay, barnaamijya ayaa soo wadaa. La socod wanaagsan. Waa ku mahadsantaha walaal intaa noo soo sabartay. Haddii aad hore noola joogtay, haddii aad nagu cusubtahan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan Umu Suuna Channel. Kala soco barnaamijyo xasaasi ah oo insha Allah aa ka heli doontid. Marka waxaa u gudagalaynaa part 12 fi Suuratulbaqara insha Allah. Dhegeysi haboon walaal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Asxaabta ku xiran Umu Suuna Channel, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Haddii aad nagu cusubtahay walaal, waa ku mahadsan tahay kusoo biiritaanka channelkeena. Haddii aad nala joogtana walaal, waa ku mahadsan tahay alfa mara sugitaanka iyo, maxaa la yiraahdaa, dhiirigelinta iyo sabarka aana la qaadanaysid, waa ku mahadsan tahay. Maxaa la yirahdaa, waxaa kugu abaalgudana ma aqaani. Insha Allah waxaa rajeynaa barnaamijyadan inaa ila socotiin, meel dhaadheerna gaarsiinaa rabaa. Barnaamijkii waxaa soo wadaa qisadii ama qisadii ugu horeysay oo ah gabadhii dunida wax ka bedeshay iyo qisadeedii jaceylka ahayd. Waa jaceyl dhab ah, la socda biidnillaah. Goordhow ayaan soo diin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.